Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Fadhigeenna waa kii labaad ee ka mida muxaadaradii cilaaju lmusaab, qofka dhiban ee xanuunka la dhiban, murugta iyo walwalka iyo walbahaarka la dhiban, dhibaataysan, qofka asagaa daawadiisi. Waxaynu horey usoo tilmaanay fadhigeennii hore, cidda wax daaweysaayo waa Allah, laakiin wax walba waxay leeyihiin sabab. Qofku markuu xanuunsan yahay oo og yahay xanuunka waxa ka dambayn doona oo miraha wanaagsan ah inay hawsha ka qayb qaadanaysa xanuunku inuu ku sabro. Waxaynu horey usoo tilmaannay 40 qodob oo keenaya ama sabab ugu noqonayo qofku dhibaatooyinka haysta, hadday yihiin kuwo macnawi ah iyo hadday yihiin kuwo xisiyoo la taaban karaba, inuu ku sabro. Qodobka 41aad oo uu ka bilaabanayso muxaadaradeennu, nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu tilmaamay: idaa araada allaahu bicabdihi alkhayra cajala lahu alcuquubata fi ddunyaa. Ilaahay addoonkiisa haddii uu khayr la maago, addoonkaa wuxuu u soo dedejinayaa cuquubo, cuquubo uga dhacaysa xagga maalka, xagga nafta, xagga owlaadda, xagga jirkiisa, xubnihiisa uu qaar waayahayo, cuquubaa loo soo dedejinaya. Adduunyada dadka saaran ee muslimiinta ah cuquubooyinka noocaasi ay haystaan ee dhiban, ee bukaan socodka, ee xanuunka la nool, ee mashaakilka iyo dhibaatooyinka la nool, waa inay ogaadaan, niyadoodana u badiyaan Ilaahay idamkii Ilaahay inuu khayr la doonay iyo wanaag, cuqubo loo soo dedejiyana ay tahay. Waidaa araada bicabdihi shara amsaka canhu bidanbihi xataa yuwaafiyahu bihi yowma alqiyaama. Imaamu Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Hadduu Ilaahay addoonkiisa dhibaato iyo shar la maagoo la doonana, dembigii qofku uu galay cuqubadii ka dhalan lahayd baa looga yara kaadinaya, waa loo seeta dheeraynaya, dembigiisana waa loo aruurin ilaa hadhow dembigiisii oo dhammaystiran oo aan adduunka waxba looga soo jarin Ilaahay cuqubadiisa aakhiro farta ka saaro. Marka haddaad caafimaad qabtidna macnaheedu maaha inuu Ilaahay ku jecel yahay, haddaad xanuunsan tahayna macnaheedu maaha Ilaahay inuu ku nacay, bal waxaa dhici kartoo suurtagala Ilaahay inuu khayr kula doonay. Jirada u dulqaado, u sabar, u adkayso. Macnaheedu maaha inaad Ilaahay weydiisatay xanuun oo tidhaahdid maadaama meeshaas ay ku tusinaysa Ilaahay khayr inuu ila doonay, Ilaahu dhibaato ii keen inaad tidhahdid ma ah. Nabigeennaa nin xanuunsan oo saxaabi ah ee qolfa noqday ee baaba'ay ee ururay inta u yimid ayuu wuxuu la yaaba ninkaas sidaa xanuunku u galay. Markaasuu, ma laga yaaba Ilaahay inaad wax weydiisan jirtay? Suyo haa, maxaad weydiisan jirtay? Waxaan Ilaahay weydiisan jiray buu yidhi, Ilaahow wixii cuqubaa ee aad iigu talagashay aakhire iyo qabri inaad igu marisid, Ilaahow aakhire waxba ha igu dibdhigina, hadda iisoo hormari. Markaasaa nebigu yidhi, subxaana Allah, war arrinkaa ma awoodi kartid, Ilaahay baa ceeb iyo xumaanba ka hufane, maxaad u odhan weyday allaahuma aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana, Ilaahu adduunkana khayri sii, aakharana khayri sii, cadaabkana Ilaahu iga ilaali, maxaad Ilaahay saa ugu weydiisan weyday bu. Markaasaa nebigu ninkii u duceeyey, ninkiina waa buskooday. Alimaam Shureyx baa wuxuu leeyahay: innii la usaabu bilmusiibati fa axmadu allaha calayha arbaca maraatin wa ashkuruh. Waxaa dhacda dhibaatooyin inay igu dhacaan oo igu habsadaan oo dhibaata isoo gaarto, xanuun, jiro, maral, walwal, walbahaar, dhibaato, walaahow, inay arrin igu timaado dhib ah. Dhibkii igu dhacay ee adduunyo afar jeer baan Ilaahay uga mahadnaqay oo Ilaahay ugu shukriyaa Ilaahay dhibkaa igu keenay. Afartee waxaan Ilaahay ugu shukriyaa buu yidhi, id lam takun acdama mima hiya, dhibka hadday haysta mid ka weyn inuusan Ilaahay ugu ridin ee dhibkaa dhib ka weynoo jiray Ilaahay uu iga badbaadiyey. Waa nicmo. Haddaad indhalaadahay ama il laadahay, mid baa labadaba la. Haddaad labada lugood laadahay, mid baa afarta adinbala. Haddii hal keli aad beeshay, mid baa labadaba la. Haddii beerka aad beeshay, mid baa beerka iyo keliyaha iyo kansar iyo dhiigkar iyo kolestro intuba isugu darmadeen. Marka waxaad Ilaahay ku mahadisaa dhibka maanta ku haystaay mid ka weyn Ilaahay inuusan kugu ridin. Ilaahayga intaa iga ekayo wadaa mahadle dheh, alxamdu lilah. Waa qodobka labaadee waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa, ugu shukriyaa, waid rasaqanii asabra calayha, inuu Ilaahay ugu quudiyey oo igu arsaaqay oo ii suurtogeliyey dhibkaani haysta inaan ku sabro. Waa nicmo weyn oo ogow, dadkoo dhani ma wada haystaan. Dhibku haysta inaad dareentid xag Ilaahay inuu ka yimid, deedna aad sabar kala hortagtid oo u dulqaadatid oo adkaysatid, waa nicmo iyaduna weyn.
Waxaana horay u soo marnay muxaadaradii hore, Ilaahay markuu yidhi dadka sabraya u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Dadka sabra u bishaare, kuwaasoo markay dhibaata ku dhacdo odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, xag Ilaahay baanan u noqonaynaa. Waa nicmo weyne hawshaas ayada ah. Maxay helayaan marka? Naxariis Ilaahay bay helayaan, raxmad Ilaahay bay helayaan, hanuun bay helayaan, ammaan Ilaahay bay helayaan. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa Ilaahay sabar inuu iwaafajiyo. Sabarkuna waa shay qaali ah. Qodobka saddexaad, waid wafaqanii lilistirjaaci alma'juuri fiihi min athawaab. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay i waafajiyey inaan istirjaacsado oon idhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobka afraad waxaa weeye, waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa waid wafaqanii lilistirjaaci alma'juuri fiihi min athawaab, inaan Ilaahay u istirjaacsadoon idhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, taasoo ereygaa ku dhawaaqidiisa Ilaahay aan rajo kaga rabo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inagu qofka dhintay keliya aan u isticmaalnaa, laakiin dhib kastoo ku soo gaaray inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun waa la yidhahdaa. Jirada, xanuunka, xoolaha ku dhaafay, dadka kaa dhintay, kuwa kaa sakaraadka ah, dhibka cusuboo laguu sheegay waxaasaa dhacay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobka afraad, waid lam yajcalhaa fii diinii. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaabiyo dhibkaa igu dhacay dhib xagga diintaa inuusan ahayne dhib adduunyo isoo gaaray uu yahay. Sababtu waxa weeye fitnada iyo dhibka diinta kaa soo gaaraya aakhara la'aan bay sababaysa, laakiin fitnada adduunyo ku soo gaartay haddii aad xubnahaaga qaar weydid oo ehelka weydid oo caruurta weydid oo aabbo weydid oo hooyo weydid, wanaag baa kaa maqan. Laakiin diintii hadday kuu fiyowdahay, caymo iyo rajaad leedahay. Ama haddii inta kaleba kuu joogaan laakiin diintii ay fitna kaa gasho, waxaan kaloo kuu joogaa waxba kuu tari maayaan. Afartaa qodobba Ilaahay baan ugu mahdiyaabiyo. Qodobka 42aad, Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ina Allaha maca asaabiriin, dadka sabra dhibaatooyinka iyo waxa soo gaarayana ku sabra, daacada Ilaahay iyo wixii loo diray ku sabra, macaasidii iyo wixii la yidhi ka jooga ka sabra, wixii dhibahee qadar Ilaahay ee xanuujinayay ku sabro ku adkaysta. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa anaa la jirankooda ah. Mar hadduu Ilaahay maciyadaada iyo la jirankaaga yahayna, guuli kaama maqna. Adoo xanuunsan buu Ilaahay kula jirayaa, waa ku xifdinayaa, waa ku dhowrayaa, diintaadu kuu dhowrin, sabarkuu ku waafajin. Marka sabarka iyo adkaysiga waxaad ka helaysaa Ilaahay maciyadiisa. Daaway kuu noqonaysaa markaad og tahay Ilaahay la jirankaaga inuu yahay, xanuunka ku haya inaad ku sabartay. Qodobka 43aad, Cabdulaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun. Kuma dhacdo qof, weligeed ma soo marin qof inay ku dhacdo dhibaato. Hamun, hamiga waxaa loo yaqaanaa waa waxa ku tacalluqoo xiriir kale le mustaqbalkaaga, waa dhib kugu soo socda oo cabsida aad ka qabtay madaxii iyo maskaxdii tashwiish ku furhay oo aad ka walwalsan tahay, ama wax aad ka baqaysid haysatay inay ku dhaafaan mustaqbalka. Dhibkaa qof ma soo gaaro. Walaa xasan, xasankuna waxaa weeye waa wax horay kuugu dhacay oo dhibkiisii hadda aad walwal ay kugu hayaan, dhibkiisiibaa hadda walwal kugu haya, ama wax jeclaydoo ku dhaafay oo wixii ka dhashay weli maskaxdii uu tashwiishinayo, dhib iyo walwal iyo barbareeb aad dareemaysa. Labadaas midna qof kuma dhacaan oo markaa uu yidhaahdo: allaahuma innii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw anzaltahu fi kitaabika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jilaa'a xusnii wa dahaaba hami. Ma jiro qof dhibaata ay ku dhacday, walwal, walbahaar, tiiraanyo, murugo, walaahow, dhibaata ay soo gaartay oo markaa yidhaahda: allaahuma Allahayow, innii anigu cabduka addoonkaagaana, Ilaahu addoon addoommadaada ka mid aana, wabnu cabdika addoonkaagu ilmuhuu dhalay baan ah, addoon addoommadaada ka mid oo ninaa aabba ii ah, wabnu amatika addoontaada ilmaheedii baan ahaa, hooyadayna waa addoon ka mid ah addoommahaaga. Ilaahayow, kulligay aniga, aabbe, hooyo, ayeeyo, awoowe, abti, Abkow, kulligayo Ilaahu addoomaan kuuna. Naasiyatii biyadika, foodaydu gacantaaday ku sugan tahay, Si dhab ah ayaad ii leedahay oo addoonnimadaydu waa dhab, fooddaydaad gacanta ku haysaa. Maadin fiya xukmuka, waxaa aniga dhexdayda ku soconaya oo ku dareeraya, Ilaahow, wixii aad ii xukumtay oo xukunkaaga ma khilaafi karo mana weydaaran karo. Sidii Ilaahay ugu talagalay baa xukumka Alla kugu soconaya, ama nibcow ama jeclow, ama gaalahow ama muslimhow. Cadlun fiya qadaa'uka, waxaa dhexdayda cadaalad ku ah, Ilaahayow, wixii aad igu xukuntay. Jiro Ilaahay hadduu kuu qadaray waa cadaalad. Caruurta hadduu kaa qaaday waa cadaalad wuxuu sameeyey. Xaasku hadday kaa dhimato waa cadaalad wuxuu sameeyey. Odaygu hadduu gabadha ka dhinto, gabadhii odaygeedii hadduu ka dhinto, waa cadaalad Ilaah wuxuu sameeyey. Dhammaan hantidaado dhan hadday gubatay, Ilahay wuxuu kugula dhaqmay waa cadaalad. Ilaahu, wax allaala waxaad igu xukuntay cadaalad baad igula dhaqantay, igama gardarid. As'aluka bikulli ismin huwa laka, magac kasta oo magacyadaada ka mid ah, sharafta iyo qiimaha iyo mudnaanta iyo maamuuska leh baan Ilah wax kuu weydiisanaya. Magac kastoo Ilaahu aad leedahay, magacaasoo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacowday, kow, aw callamtahu axada min khalqika, ama qof addoommadaada ka mid a aad bartay, labo, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga dhexdii aad ku soo dejiso, qur-aankaaga ku dhex sheegtay, saddex, aw ista'harta bihi fii cilmi lghaybi cindaka, ama aad cilmulgheybka agtaada yaalla adigu kula gooni noqotay. Waa magacaad leedahay oo aan cid taqaanaa jirin oo cilmuqeybka agtaada ku dhex sugan oo aan axad yaqaanaa jirin. Kitaab baadan ku soo dejin, nebi baadan barin, rasuul baadan barin, weli Ilaahay baan aqoon, magacyadaadunu ka mid yahay. Ilaahu xataa kuwaas oo anigu aana garanayn, Ilaahu waa kugu baryaya. Waxaan Ilaahu intaasba kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana rabiica qalbi, Ilaahu qur'aanka inaad ka yeeshid qalbigayga dooggiisa. Dhulka roobka ku da'aa doog u noqda, qalbigana roobkiisu waa qur-aanka Ilaahay. Dadka qalbigu qalalay oo qalbigu angegay oon wacdigu saamayn oon waxsheegu saamayn oo Alla kacabsiga laleeyahay war Ilaahay ka cabsa aysan wax u tarin, noloshoodaa waxaa ka maqan qur-aanka. Waa inaad qur-aanka Ilaahay dhuuxdaa, iimaansataa, u kuurgashaa, ku dhaqantaa, barataa. Ilaahu qur-aankaaga waxaad ka dhigtaa qalbigayga dooggiisa iyo barwaaqa soorankiisa. Wa nuura sadrii, qalbigayga iyo sadrigayga mid iftiimayana Ilaahu ka dhig. Inuu qalbigu kuu nuurayo oo Ilaahay macrifo iyo iimaan iyo khayr kuu geliyaa waa nicmo. Wa jilaa'a xusnii, tiiraanyada iyo walwalka i haysta mid fayda oo farxad igu bedela booskaas Ilaahu qur-aanka ka dhig. Jilaa haddii la yidhaahdo waa faydidda shayga in lagaa tagsiiyo. Ilaahow xusniga iyo murugta iyo walwalka aan dareemayo, Ilaahu Rabbiyo qur-aanka iga qaad. Wadahaaba hami, mushkilada aan dareemayee tiiraanyada ah iyo kurbadana Ilaahu mid tagsiiya qur-aanka iga dhig. Qof sidaa ku ducaystaa ma jiro ilaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ilaa adhaba allaahu hamahu, Ilaahay murugtiisa waa tagsiiyaa, wa xusnahu, iyo tiiraanyadiisa, wa abdalahu makaanahu farajan. Ilaah wuxuu leeyahay booskii walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo culays ka saarnaa faraj iyo farxad iyo fudayd iyo khayr buu Ilaahay ugu bedelaya. Waa duco aad u qiimo badan ducadaani, inaad qur-aanka Ilaahay Ilaahu igu daawee oo waxyaalaha macna ahaan qalbi ahaan u dareemayo qalbi jabka Ilaahu iga daawee aad tiraahda. Saxaabada marka waxay yidhahdeen, yaa rasuulallaahi, alaa natacallamuhaa? Ducadan sidaa u qiimo badan ee qur-aanka Ilaahay in laga dhigo oo Ilaahay uu kaga dhigo rabiica qalbi wa nuura sadri wa jilaa'a xusni wa dahaaba hami, Ilaahu ducadaas, Ilaahay rasuulkiisiyo, ducadaa qiimaha badan inaan Ilaahay ku barino oo aanu baranno miyaysan ahayn? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, balaa yanbagii liman samicahaa an yatacallamahaa. Haa, waxaa habboon qof kasta oo ducadaa bartay maqlay inuu ducadaa barto, qof kastoo ducadaa maqlay inuu barto. Axmed baa xadiidkaa wariyey. Waxaynu ka qaadanaynaa marka, haddii aynu sabarka nidhi daawu kuu noqonayaa xanuunkaaga inaad u dulqaadatid, tanina waa duco caadiyaho inaad akhrisatid. Qofka murugta dareemaya, walwalka dareemaya, istarayska dareemaya, diiqadda iyo ciriiriga dareemaya, inuu qur-aanka Ilaahay Ilaahay ku baryo oo yidhahda, Ilaahu addoonkaagaan ah, addoonkaagii baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay, gacantaaday foodaydu ku jirtaa, Ilaahayow adiga xukumkaagu waa igu cadaalad, waxaad ii samayso igu xukumtay Ilaahayow wuu igu soconayaa. Ilaahu magacyadaada kulligood baan kugu weydiistay, kuwaad kitaabta kusoo dejisay iyo kuwaad rususha bartay iyo khalqigaaga iyo kuwa aad la gooni noqotay.
Ilaahu Qur-aanka igu daawey. Ku bari, iimaanso, guul iyo horumar baad ku gaaraysaa. Qodobka 44aad, Cabdulaahi bni Cabaas baa wuxuu tilmaamay: baynamaa Jibriilu qaacidun cinda annabiyi samica naqiidan. Jibriil oo nebiga ag fadhiya ayaa Jibriil xagga sare wuxuu ka maqlay sawt iyo cod. Min fowqihi, xaggiisa saruu ka maqlay Jibriil. Marka farafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday. Markuu madaxa kor u qaaday buu laba eray ku hadlo. Wuxuu yidhi: "Haadaa baabun min asamaa'i futixa alyowma walam yuftax qatu ila alyowm." Kani waa albaab ka mida albaabada cirka oo aan weligii maanta ka hor la furin. Sidii Ilaahay cirkaa u abuuray, maalinkaa maantaya unbaa albaabkaa la furay. Malku Jibriil waa kow. Fanazala minhu malakun, albaabkii marka waxaa ka soo degoo ka soo dhex baxay malag. Malaku Jibriil mar labaad buu hadlo, faqaala, wuxuu yidhi: "Haadaa malaku nazala ila alardi lam yanzil qatu ila alyowm." Malagaana waa malag maanta ka hor aan dhulka u soo degin, weligii cirka ma soo dhaafin, maanta unbuu dhulka usoo daadegay. Malagii baa marka rasuulka u yimid oo fasallama, wuu salaamay. Waa malag aan weligii maalinkaa ka hor soo degin. Albaabka uu ka soo degayna waa albaab khaas ah oo aan weligii maanta ka hor la furin. Nebiguu salaamay, wuxuuna ku yidhi: "Abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nebiyun qablak." Waxaad Nebi Muxamedow ku bishaaraysataa laba nuur ama laba iftiin oo lagu siiyey oo axad ambiyada Ilaahay ka midoo hadda ka hor la siiyey uusan jirin. Waa ruuxii ugu horreeyey oo la siiyaata. Albaabku waa albaabkii ugu hor, maanta ka hor lama furin. Malagga ka soo degayana weligii maanta ka hor ma soo degin. Bishaarada uu wadana wuxuu leeyahay weligeed ma dhicin Faatixo iyo Suuratulbaqara oon arki doono, weligeed qof bani aadam adiga kaa horreeya lama siin. Faatixatu lkitaabi wa khawaatiimu suurati albaqara, waa Faatixada iyo Suuratulbaqara ayadaha ugu dambeeya saddexda ah. Markaasuu wuxuu tilmaamay malagaasi: "Lan taqra'a bixarfin minhumaa", hal xaraf oo ka mid a aayadahaas ma akhridid, ilaa uctiitahu, ilaa waxaad Ilaahay ku weydiisatay waa lagu siinaya. Maxaa ka mid a mataqaan? Waxaa ka mid ah Faatixada xuruufteeda "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Ilahu adaan ku caabudaynaa, Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Dhib baa ku haysta, xanuun baa ku haysta, waxaad u baahan tahay axad kuu kaalmeeyo oo xanuunkaa kaa dulqaada. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinudaad ku ducaysanaysiin, halkaa iyadaa dhexgeliyo: Ilaahu waxaan kaalmo ku weydiisanayaa, culayskaa xanuunka igu haya iga dulqaad. Waxaa laga yaabaa inuu ku hayo walwal. "Waiyaaka nastaciinu" dhexgeli: Ilaahu walwalka iga qaad, waan ku kaalmaysanayaa. Waxaa lagugu leeyahay dayn: Ilaahu waan ku kaalmaysanayaa. "Waiyaaka nastaciindaa dhexgeli: Ilaahu kaalmaan ku weydiisanaya, adaan kuu kaalma weydiistay, Ilaahu iga fay. Waxaa ku haysta caruurtoo kaa halaysan, xaaskoo si kugu ah, ninkoo si kaa ah, dhibaatooyin lagugu leeyahay, culays, halka ayadaa dhexgeliyo, Ilaahay kaalmayso. Waxaad Ilaahay ku weydiisatay Ilahay waa ku siinaya. Suuratulbaqara ayadaha u dambeeya maxaa ka mid ah? "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana." Ilaahu wixii aan ku gafnay iyo waxaan halmaannay midna ha noo qaban. Ilaahu culayskii ummadihii horreeyey ku dhacay, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu ana dul saarin. Ilahu wuxuu leey mid walba waa kaa yeela. Waxaad halmaantay kuuma haysto, oo waxaad ku gaftay kuuma haysto, oo culaysyadii hore waa idinka dulqaaday. Ilaahu isnoo naxariiso, waayaha waa idiin naxariistay. Ilaahu na cafi, waayaha waa idin cafiye. Ilaahu dembiga dhaaf, Ilaahu wuxuu leeyahay waa idiin dembi dhaaf. Lafdi kastoo alfaadeeda ka midood Ilaahay ku bariday, Ilaahay waa ku siinaya. Ilaahu idaawee, Ilahay waa ku siinaya. Ku bari Ilaahay oo Qur-aanka Ilahay iyo kalaamkiisa Ilahay ku weydiiso. 45, Cuthmaan ibn Abilcaas baa wuxuu u yimid nebiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuuna u sheegtay: ishtakaa ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam wajacan yajiduhu fii jasadihi mundu aslama. Wuxuu Nebi Alla, war xanuunsana, waxaanan xanuunkaa dareemayaa ilaa maalinkaan islaamay oo towxiidka ku dhawaaqay. Nabi Maxamed oo jiraya xanuun baan dareemayaa, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaan sameeyaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadika." Gacantaada waxaa dul dhigtaa meesha ku xanuunayso oogadaada iyo jirkaaga ka mida, gacantaada dul saar. Waa kow. Waqul, waxaadna dhahdaa "Bismillaahi halaathan", saddex jeerra waxaad dhahdaa "Bismillaah, bismillaah, bismillaah", saddex jeer dheh. Waa tilaabo labaad. Saddex.
Waqul, waxaad dhahdaa sabca maraatin, 7 jeerna, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bicizati illaahi, Ilaahay sharaftiisa, iyo wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa, min shari maa shay sharki baan ka magan gelayaa, ajidu, aan dareemayo, helayo, wa uxaadiru, aan ka cabsanayo. Wax kastoo dhib ah oo aan ka baqayo oo aan dareemayo oo culays ah oo jiro ah oo xanuun ah, Ilaahow oon jirkayga ka dareemayo iyo gudahaygaba, meesha baa gacanta ku saran, waxla Ilaah iga caafiyo, iga daawey. Ilahay waa ku caafinaya. Saxaabigiina sidii waa sameeyey, waana ku roonaada. Muslim baa wariyey. Qeybta 46aad ee kugu kaalmaynaysa inaad sabartidee dulqaadatid waxaa weeye, Cabdulaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, ama la isku daaweyn karo, nebiga wuxuu yidhi: man caada mariidan lam yaxdurhu ajaluhu. Tii hore waxay ahayd qof ama asagu sabraya ama isdaaweynaya, laakiin tan waxaa weeye qof baa wuxuu soo siyaartoo soo booqday qof xanuunsan. Xilligaa uu soo booqanayana qof ay ajashii kusoo xaadirto ku timid maaha, waa qof weli cimri iyo calaf u dhiman yahay. Oo faqaala cindahu sabca maraatin, 7 jeer asagoo agtiisa fadhiya markaa uu yidhaahdo: as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka. As'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, allihii alcadiima ee weynaa, allihii raba alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa, an yashfiyaka, Ilahay inuu ku daaweeyo. Ya-da waad kordhigaysaa, yashfiyaka, laakiin ya-da haddaad godood tidhaahday yushfiika, Ilaahay waxaan weydiisanayaa weynanka badan oo carshiga weyn leh inuu Ilaahay ku dilo oo nafta kaa qaada wey. Marka si looga badbaado, an yashfiyaka wey, Ilahay inuu ku daaweeyo. Ilaa caafaahu llaahu min dalika almarad, ilaa qofkaa ducadiisa inta la aqbalo baa qofkii xanuunkaa hayay Ilaahay ka daaweeya. Laakiin laba qodobba waa muhim. Qofka ducaynaya ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa iyo xalaal miiradnimadiisa iyo waa muhim, iimaankiisa iyo kan loo ducaynaya laftirkiisa ducadaas Ilaahay loogu ducaynayo loo baryay inuu aaminsan yahay oo Ilaahay rajo fiican ka qabana, ayaduna waa muhim. Lakiin hadduu iska akhriya kolley Ilaahay ugu caafin maaye, sax ma arrinkaasi. Ayib, qaybta 47aad, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo leh: ina allaha layabtalii cabdahu bisaqam. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku imtixaamayaa jiro, xanuun baa luqunta loo gelinaya. Latublawuna fii amwaalikum wa anfusikum. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay naftiinna iyo maalkiinnaba waa laydinku imtixaamaya. Oo naftii waxaa lagu imtixaamin mar takaaliif baa la saaraya, salaada tuko oo soonka soon oo gaajood oo xaj oo cibaadayso oo xaaraanta, waa takaaliif, waa imtixaan. Marna dhibaatooyin, jirooyin iyo xanuun iyo gaajo iyo rafaad iyo walwal baa lagu sallidahaya. Maalkiina waa laga imtixaamin oo waxaa laleeyahay sakada ka bixi oo sadaqada ka bixi oo qaraabada ka xiriiri, asagoo laga yaaba inuu sidaas samaynaya. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa maalkii inuu ka gubto, markabkii uu dego, doontii ay qallibanto, dukaankii uu gubto, dhaqaalihii la xado, gaarigii burburo, dhibaato ay ku timaado. Intaa waxaa weheliya: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum min aladiina ashrakuu adan kathiira. Dadkii gaalada ahaa hadday yihiin kuwii ahlu kitaabka ahaa iyo mushrikiintiiba, waxaad ka maqlaysaan oo dhegihiinaasu ay maqlayaan dhib badan oo idinku hayaan, aflagaado, cay, dhibaato. Maxaa lagaga bixi karaa marka? Sabar iyo Alla kacabsi baa lagaga bixi karaa. Ilaahay marka addoonkiisa wuxuu ku imtixaamayaa jiro, xataa yukafira daalika canhu kulla denbin, ilaa jiradaa uu kaga tirtiro dembi kasta oo uu qofkaasu qabay, jiradii baa Ilahay kaga tirtiraya. Allahu akbar, waa shay qaali ah. Xanuunkan aad arkaysi waaba dembi dhaaf. Wax kastoo maral iyo xanuun oo jirkaaga ku jiray Ilaahay dembi dhaafuu kaaga dhigaya. Qofka xanuunsanow oo walaalkayga aho, muslimka ahow, oo keliyuhu fadhiyaanow, oo kasarka qabow, oo waxa strowgu uu ku dhuftayo, oo dhiikarku uu ku dhuftayo, oo indhaha beelayo, oo xubnaha ka curyaamayow, sabaroo adkayso. Caaqibada iyo ciribta dambe oo sabarku leeyahay way wanaagsanta. Wax qof bani aadama la siiyo marka laga soo tagay iimaanka oo ka khayr badan sabarna ma uu jiro. Sabaroo adkayso, xanuunada ha lagu sabro, istarayska ha la iska ilaaliyo, ha la dulqaato, Ilaahay rajo fiican ha laga qabo. Wuxuu 48 nabigeennu tilmaamay: idaa marida alcabdu bacatha allaahu ilayhi malakayn. Qofku markuu jirado Ilaahay baa laba malag u soo diray. Halkaa waxaad dareemaysaa xataa adoo jiran buu Ilaahay malaa'ig kuu soo diraya. Waad imtixaamanta, laba malag baa laguu soo diraya. Wuxuu leeyahay: unduruu maa yaquulu licuwaadihi. Addoommada soo booqanaya ee soo siyaaranaya qofkaa xanuunsan u imaanaya, bal wuxuu ku leeyahay u soo fiirsada.
Fain huwa idaa jaa'ahu xamida Allaha wa ahnaa calayhi. Haddii uu markii loo yimaado yidhahdo alxamdu lilah, see dareemaysaa? Alxamdu lilah. Sakaraad baan kugu maqle, ka warran xaalkaaga? Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, wax allaala wuxuu Ilaahay ii qadaray waa ku sabarsana, Ilaahay si wanaagsan buu ii galay, inta uu siiyey inta iga go'aysa maanta inka badan buu Ilaahay i siiyey, alxamdu lilah. Oo carabkaaga Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa aad ku badisid, malaa'igtii way noqonayaan oo Ilaahay bay la hadlayaan oo waxay leeyihiin: Ilaahayow, addoonkii asagoo mahadnaqayaan u tagnay. Oo addoommadu markay u yimaadaan oo lasoo booqdo walaalihiisa muslimiinta, alxamdulilah unbuu ku hay. Markaasaa Ilaahay ereygan odhanaya cajiibka: licabdii calaya in tawafaytuhu an udkhilahu aljannata, wa in ana shafaytuhu an ubdilahu laxman khayran min laxmihi wa daman khayran min damihi wa an ukafira canhu sayi'aatih. Wuxuu addoonkaygu igu leeyahay oo aan u ballan qaadayaa, Ilaahayna ballanka kama baxo. Addoonkaa xanuunsanay markii lasoo booqday iska xamdi naqayo, alxamdu lilah, alshukru lilah ku haya, wuxuu igu leeyahay: kow, in tawafaytuhu, haddaan oofsado xanuunkan u dhinto, an udkhilahu ljannata, inaan jannada geliyo. Waa haddii uu dhinto waa ahlu janno, kow. Wa in ana shafaytuhu, haddaan caafiyo, awalba xanuunka anaa keenay, oon jiradii ka dulqaadoon caafimaadiyo, an ubdilahu laxman khayran min laxmi. Lanna qofku markuu xanuunsan yahay jirkiisii iyo miisaankiisii iyo hilibkiisii waxaa ku imaanaya isbeddel, hilib hilibkiisii ka khayr badan inaan ugu bedelo, wa daman khayran min damihi, dhiiggiisii dhiir ka khayr badan oo freshana inaan siiyo. Waa labo. Saddex, wa an ukafira canhu sayi'aatihi, khaladaadkii uu galayna inaan kulli ka tirtiro oo aan ka madoobeeyo oo aan ka masaxo oo aan ka qariyo. Marka dembi dhaaf iyo janno iyo hilib iyo dhiig cusub oo fresh oo laguu shubay, intaasaad u dhexaysa. Damuljadiid cusub baa lagu gelinaya, dhiig cusub baa Ilaahay ku gelinaya iyo laxmi cusub. Qodobka 49, mixnada iyo imtixaanka kugu dhacayee jirooyinka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinkan kugu dhacahayaay, waxaad ogaanaysaa Ilaahay baa horta dhibkan keenay. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahayna aad jeceshahay, qofka Ilaahay jeceli wuxuu ku dhaqmaa ciddaa uu jecel yahoo Allaah ah waxa Ilaahay uu raalli ka yahay. Ilaahay markuu jiradan kuu keenay wuxuu jecel yahay inaad ku sabartid, ku dulqaadatid. Ilaahay baad waafaqaysaa marka wuxuu jeclaa. Jacaylka Ilaahay marka dhab hadduu kaa yahay, dhibkan iyo imtixaankan Ilaahay kugu riday ku sabar, dulqaado, adkaysigeeda yeelo. Qodobka 50aad, musiibada ku dhacda qofka Ilaahay u celiya oo yidhahda: Ilaah wadaa ii keenay, wax allaala waxaad ii keentan Ilaah waa ku qanacsanaha, raalli baan ku aha Ilaahayow, si dhabana hawsha ayadaa u qaabilo, u qayibo, u ogolaada, qofkaasi waxay daliil u taha arrinkaasi oo calaamad iyo astaan iyo boor u taha sacaade iyo liibaan Ilaahay uu qofkan la doonay intay qof liibaanay inuu yahay. Sababtaa wuxuu ogyahay asaga Ilaahay baa le, caafimaadka Allah bixiya, cudurka Allah keena, Ilaahay buu isu dhiibay, hawshiisa Ilaahay buu celiyey. Ilaah wadaan kuu dhiibtay, awood ma lihi, xeelad ma lihi, xoolahayga waxay ma tari karaan, dadku waxay ma qaban karaan, waxba igama qaadi karaan. Ilaah wadaan gacmaha kuu taagtay, caafi, sabarna waan sabraya. Qodobka 51aad, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay: facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Waxaa dhici karta inaad shay dhibsanaysaan, laakiin Ilaahay shaygaa khayr badan dhexdiisa uu yeelo. Xanuun baa kugu dhacay, waxaa laga yaabaa markii lagu yidhi jiradaasaa ku haysa, intaad dhakhtarkii isbitaalka tagtay inaad aad uga xumaatay, laakiin ay dhici karto inuu khayr badan Ilaahay halkaa kuu geliyey. Imise ayagoo macaasi ku mamanoo maara looga waayey oo maalin walba ku sii ordaya xumaatada oo sinaysanaya oo dadka dhacaya oo dadka dhibaataynaya, xubnahoodii qaar waayo naafoobay, xanuunna ku dhaceen, oo sharkii iyo dhibaatadii uu mar walbeeta ku sii socday ka fadhiistay, oo laga yaabo halkaas inuu ka bilaabay waddo iyo beej fiican inuu halkaa ka furtay, oo safxo fiican ay u furantay, oo uu noqday qof fiican oo wanaagsan. Imisaa laga yaabaa inay xumaato isku dayeen ama ay lugahay kula jireen. Imise ribo isticmaalaysay oo Ilaahay xoolihii dhaafiye oo faqrigoodu dan ugu jirta. Imisaa laga yaabaa inay guryihii ka dumeen, gaarigii ka burburay, doontii iyo markabkii ka degeen, carruurtii ka le'deen, xaaskii ka dhimatay, aabba iyo hooyo ka sakaraadeen, oo laga yaaba inay sidaa khayr u tahay. Wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira, Ilaahay khayr badan inuu dhex keeno, dhex yeelo ayaa dhici karta. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wahuwa khayru lakum. Waxaa dhici karta in shay la idiin sameeyo.
Shaygaasna naftii ay dhibsanayso laydinku sameeyey, laakiin uu khayr idin yahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku wax ma ogidin, laakiin Ilahay baa wax walba og. Caaisha waxay nabigeenna ka warisay sala allahu calayhi wasalama inay tidhi: kaana ida shtaka alinsaanu ashay'a minhu. Waxaan ahaan jirnay xilligii nebiga hadduu qofku jiradoo meel ka sheeganayo jirkiisa ah, aw kaanat bihi qurxatun ow jurxun, ama boog ay ku taallo ama dhaawac uu soo gaaro. Bal u fiirso, waa meel yaroo laga yaabo nabar yara, fin yara inuu ka soo baxay, ama boog yara ku taalla, dhaawac yar baa soo gaaray. Nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalama biusbicihi haakada, fartiisaa murugsatada ah, sabaaba musabixana waa loo yaqaanaa, fartaa murugsatada ah ayuu candhuuf marinaya, sida Sufyaan Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna oo xadiidka warinaya uu sheegay oo uu leeyahay fartaa ayadaa oo dhulka dhigaya. Candhuuf baa marka hore la marin, dhulkaa la saaraya. Markii dhulka la saaro kor baa loo soo qaadi. Markaasaa wuxuu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalama: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Waana xadiid muttafaqun calayha. Magaca Ilaahay baan barakaysanayaa. Candhuuf baad marisay, ciidna waad ku soo qaadda, waa far. Magaca Ilaahay baan barakaysanaya. Turbatu ardina, ay haadihi turbatu ardina, tani waa ciiddii dhulkeenna, waa kow. Biriiqati bacdina waa candhuuftii qaarkeenna, dadka annaga naga mid a candhuuftiisii way, qaar ka mid a candhuuftiisii, waa labo. Yushfaa saqiimunaa waa caafimaadka qofkeenna jiran, biidni rabbina, laakiin idanka Ilaahay, rabbigeen idankiisa ayaa lagu caafimaaday. Meeshii baa la saarayaa. Marka maxaa ka dhexeeya candhuufta iyo ciidda? Ciidda asalkeenni Nebi Aadan baa laga abuura, candhuuftana innagaa laynaga abuuro, waa biyo. Ilaahigii addoonkaasi annagoo dhan ciid asalkayga ka keenay, haddana candhuuf naga sameeyeyow, cudurkaas Ilaahu ka dulqaad baad leedahay. Marka meeshaasaad candhuuftii iyo ciiddii wada socda farta saa u marinaysa, khalaas. Adigu haddaad xanuunsantahan adaa ismarinaya. Ma ciidda Madiinay khaas ku tahay iyo candhuuftii nebigeenna sala allahu caleyh wasalam, mise waa arrin caama? Sida raajixa waa arrin caama, qof walbaa samayn karoo muslima hawsha. Marka way fiicanta. Ayib, waxaa ka mid a qodobka 55aad uu noqonayaa waxyaalaha qofka sabab ugu noqonaya xanuunkii haystay daawo u noqonaya. Daawadaasoo ama daawo macnawi ha noqoto, qalbi ahaan inuu Ilaahay u qaboojiye ah, ama daawo xisiya ha noqoto, Ilaahay jirkiisa caafimaad inuu u siiyee, in wax la sadaqaysto, sadaqada lala baxo. Xadiid baa jira culummada qaar ka midna ay saxiixiyaan, qaarna ay dacfi ku sheegaan: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan waxaad ku daaweysaan sadaqada. Weliba sadaqadu iskuma jirtee biyaha in la sadaqaysto, biyaha in la sadaqaysto waa arrin aad u cajiib badan arrinkaasu, oo biyahoo la sadaqeeyaa saamayn badan buu leeyahay. Ilaahay inuu xanuunka kaa daaweeyo ta'hiir iyo saamayn badan bay leedahay hawshaasi. Sidaa awgeed baa Ibnu Mubaarak waxaa la wariyaa inuu u yimid. Ninkaas wuxuu ku yidhi: Ibnu Mubaaragow, Cabdullahi Ibnu Mubaaragow, 7 sanaan xanuunsanaha, lowgaasaan sakaraad ka aha, dhacaan baa ka socda, tabcaan baan ka ah, dhakhtar kasta waan u tegey, wax guula kama helin, daawo kastana waan ku dayay, wax guula kama gaarin. Jilibkuna xanuunkiisa waa dareemi kartaa, 7 sanana xanuunkaa la noola. Cabdullaahi Mubaarak ninkii wuxuu ku yidhi: orodoo tag meel muslimiintu ay biyo uga baahan yihiin, ceel uga qod. Waxaa laga yaabaa Ilaahay ceelkaa inuu ka soo sii daayo oo ay ka soo durdurto il biyo ah oo muslimiintu ay cabbaan, oo kabacdina Ilaahay sidaa uu kugu caafiyo. Sidii buu ninkii sameeyey. Ceelkiibuu qoday, muslimiintu meelay uga baahan yihiin ayuu ceel ka qoday, muslimiintii baa ka cabbay, xoolihii baa ka cabbay, ila biyaha durdurayaa ka soo fakaday. Ilaahay waa caafiye ninkii, horuu ka caafimaaday. Imisaa Soomaali saakayto inta ay Soomaali degan tahay ka jira meele ay ka taagan yihiin baahi ceel oo u baahan inaad inta ceel u qodid laga yaabo 100,000, 50,000, 70,000 oo akoonnadu inoo wada buuxaan inay xoolo ka cabbi lahaayeen, oo shimbiruhu ka cabbi lahaayeen, oo dugaaggu ka cabbi lahaayeen, oo dadku ka dhaansan lahaayeen, oo waxa weeyaan dadku ka cabbi lahaayeen, oo beeraha ka falan lahaayeen, oo mar dhanna sadaqa jaariya uu kuu noqon lahaa, dhanna aad caafimaad ka heli lahay. Waxaa ka mid ah inaad baabuurta markaad wadato oo safraysay baabuurkaaga isaga qaada biyo, dadka sadaqee masaakiinta iyo dadka jidka saaran iyo oomanaha iyo geeljiraha iyo dadka reebaadiyaha u daada biyaha iska sii. Waxaa ka mid ah masaajidda oo kaleeto, Waddankan hadda aan joogno masaajidiisa waxaa ku badan masaajidkeena sigiska, iyo waxaan aad ugu arkaa inay dadku khamiista soomaan, isniinta soomaan, ee waxa weeyaan maalmaha caddadaa soomaan, maalmaha fadliga badan dadku ay aad soo muslimiinta o dhanna insha Allah saasaan u rajaynaya. Maxaa imaanaya marka? Dad goboha waxaad arkaysaa galbaha noocaasoo kaleeta ahee dadku galabtoo kale ay sooman yihiin oo maqribkii afurahayaan, baa waxaa la keenayaa kaartoomo timir ah iyo kuwo biyo ah, qaarkood mararka qaarkood saambuuska, burshiilshiilka, waxyaalaha ay keenayaan. Arrinkaasi waa muhim. Ka waran kaartoon biyo ah oo dhowr iyo 20 xabo biyo ay ku jiraan, oo laga yaabo doolar ahaan haddii la yidhaha $2.50 inay tahay ama 300 oo shilin oo Kenyaana ay tahay, haddii aad ku sadaqaysatay kaartoon biyo intaa keentay dadkaas, oo laga yaabo tobannaan qof oo sooman inay caagadii biyaha keentay cabaan, caaga geeryaara biyaha, oo laga yaabo kuwo aan soomanayn laakiin dhasqalan ahay oo tabcaan ahaa oo oomana inay cabbaan biyaha, ha la ogaada sadaqadooda. Alimaam Albayhaqi wuxuu tilmaamay raxmatullaahi calayhi, imaamka loo yaqaano Imaam Alxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim, ayaa xanuunsaday, halkaa wejiga ahaa nabar ka soo baxa, sakaraad buu noqday, aad buu u xanuunsaday oo u jiraday. Muddo badanna arrinkaa wuu ka jiranaa oo arrinkaasu dhibkaas wuu haystay, oo weliba boog weyn baa ka soo baxday. Boogtii ayada ahayd hadduu isku dayay daawee, xagga gee, dhakhtar u gee, waxaan isticmaal, khalaas, sanad wax ku dhow buu sida ah. Adduunkana waa dareemi kartaa qof wejiga ka xanuunsan in laga yaabo ilig yara hadduu dhib kaa soo gaaro, faruurta hadduu nabar kaaga dhaco, inaad maaskii hadda xiratid oo dadka iska qarisi oo dadkii soo qaabili weyday. Maxaad umanaysaa bartaa sujuudda ama wejiga qofka dhib kaga yaallo, oo haddana culummo ah oo cilmiga laga qaadanayo oo bulshadii dhex maraya muslimiinta ahayd oo laga faa'iidaysan jiray, oo wejigii intuu nabar ka soo baxday ama feex sakaraad ah, tabcaan buu noqday, wax kastoo daawaana waa ku day, waa caafimaadi waaye. Markaasuu wuxuu u yimid Alimaam Abu Cuthmaan Assaabuuni oo muxadidka weynaayaha Shaafici ahay, sheekhiisii ayuu u yimid maalin jumco ah oo masaajidka uu fadhiyo oo xertiisii iyo ardadiisii ay la fadhiyaan oo cashar lagu jiro. Wuxuu ku yidhi: ii ducee, xanuunkaas ay haysta Ilaah inuuga dulqaado. Abu Cuthmaan baa marka aad ugu duceeyey Abu Cabdillaahi Alxaakim. Dadkii meeshay masaajidka joogayna aad bay waxay u badiyeen aamiinta, Ilaahayow aamiin, Ilaahayow aqbal, Ilaah walaalkaya caafi. Gabar baa marka ka mid ahay dadkii masaajidka joogay oo Abu Cuthmaan Assaabuuni casharada ka dhageysanaysay. Gabadhii hawshii sheekhaa xanuunsan ee weliba wejiga ka xanuunsan ee maanta loo duceeyey, hawshiisa iyo xanuunkiisu saamayn gooniya ku yeelata, sababtoo nabigeena sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu tilmaamay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuduhu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhismo oo kaleeto, qaarkiis qaarka kaleu xoojinaya. Walaalkaa waxa dhibaya adna way ku dhibayaan. Gabadhii muslimaddeed arrinkii waa xanuujisay. Habeenkii bay gurigeeda u dheelmatay, sabtidahay, habeenkii oo dhan bay ducaynaysaa: Ilaahayow Imaamulxaakim caafi, Ilaahayow caafi, Ilaahu wejiga xanuunka ka saaran ka dulqaad. Way seexata. Nabi Maxamed bay ku riyootay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabi Maxamed waxay markay ku riyootay, nebigu wuxuu ku yidhi hadalkan cajiibkaa: quulii liabi Cabdillaahi yuwasic ilmaa'a cala almuslimiin. Abu Cabdillaahi Alxaakim waxaad ku dhahdaa muslimiinta biyaha ha u badiyo oo ha waraabiyo oo biyo ha siiyo. Intaasuu nebigu ku yidhi sala Allah alayh wasalam. Gabadhii marka warqad bay soo qortay, arrinkiibay ku soo qortay. Waa gabadhu dee raggii ma soo dhexgeli karto. Jumcadii jumcadaa ku xigtay ayay xalqadii Abu Cuthmaan Asaabuuni kusoo tuurtay. Marka xalqadii baa marka waxaa laga arkayay meeshii xertu wax ku akhrisanaysa warqaddan gabadhu ay soo tuurtay waa la akhriyey. Warqaddii sidaanaba ku qoranba, Nebi Maxamed baan ku riyoodo sidaasuu leeyahay. Warqaddii waa la qaaday, waa loo geeyey imaamkii weynaa. Markii arrinkii loo geeyey ayuu wuxuu sameeyey, gurigiisa bannaankiisuu yidhi barkad ha laga qodo. Waa laga qoday. Biyo ha lagu shubo, waa lagu shubay. Barafna ha la geliyo, waa la geliyey. Dadku ha ka cabeen biyo. Marka Ilaahay amarkiisa dadkii markay biyihii ka cabeen, wuxuu leeyahay Imaamu Bayhaqi oo warinaya: famaa mara calayhi usbuucun xataa dahara ashifaa'u wazaala tilka alquruuxu wacaada wajhuhu ilaa axsani maa kaan. Wuxuu leeyahay kow asbuuc kama soo wareegin ilaa caafimaadkii wejigiisu uu muuqday oo bidhaamay. Labo, wax allaala wixii booga ku yaalayna ay ka zuuleen. Saddex, wejigiisuna uu noqday mar la arka markii uugu qurux badnaa. Afar, wacaasha bacda daalika siniin, sanado badan oo markaa ka dambaysana wuu sii noolaayo, cimri dheer buu Ilaahay siiyo, kabacdi uu sii noola. Maxaa halkaa ka qaadanaysaa marka? Biyuhu waa daawo. Ceelasha ha la qodo, meelaha oomanaha ah oo laga yaabo geelii iyo arigii iyo loodii iyo fardihii iyo dameerihii iyo duurjoogtii inay ku baaba'ayaan, oomana ay tahay, ceel ka qodo, rige.
Ilaahay dartii u sadaqayso, ama kula qabiil ha noqdeen, ama yayse kula noqon, ama kula deegaan ha noqdeen, ama yayse kula noqon, ama isluqa fahma baahiyuhu meelahay ka jiraan, Ilaahay baa kugu daaweynaya. Dad badan oo xanuunsanoo waxaa jira sakaraad oo malyan dheer ah, ceelasha qoda, dadka waraabiya, masaajidda dadka ku soomaya iyo dadka kale ad ogtihiin ba afuriya, biyo ka dharjiya dadka. Waa daawo biyuhu, aad bay u fadli badan yihiin, dadka xanuunsan waa lagu daaweeya. Hawshaa marka waa muhim. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.